Qaar ka mida waayeelka magaalada Ceerigaabo iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada Tabca ee isku xidha magaalada Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedda Maydh, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, ayaa sheegay in waddada Tabca aanay ahayn waddo cid gaara loo dhisayo, se ay tahay waddo reer Sanaag oo dhammi wada leeyihiin. Sidoo kalena sheegay in cid walba oo waddada carqaladaynaysa dhinac looga soo wada jeesto, iyagoo raaligelinna ka bixiyey hadallo maalmihii u dambeeyey ka baxayey warbaahinta. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dhismaha waddada Tabaca, Jaamac Jibriil, iyo xildhibaan Maxamed Ducaale.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay ciddii waddada samaysay ee gelisay dhaqaalaheedii iyo xooggeedii iyo abaabulkeedii in maanta laga abaalka dhaco, la yidhahdo cid kalaa samaysay. Taas waxba kama jiraan weeyaan. Waxa weeyaan ciddii samaysay waa la ogyahay, guddi baa London joogta, daafaha caalamka oo dhan dad baa isaga yimi waddadan, waxay geliyeen dhaqaale, way tashadeen. Annaguna waxaanu nahay mas-uuliyiintii halka u joogtay, guddoomiyaha guddida Ceergaabaan nahay. Waan ognahay ciddii waxna tartay, ciddii wax keentay, ciddii maalin walba nala soo xidhaysay. Laakiin jeedal dheere meel kale doonaya inuu ammaan iska qaato ma aqbalayno taas. Waxbana kama jiraan, waa waxba kama jiraan, hana ogaado caalamku. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, haddii kolley meel walba carqadaad jira, ha ka xanaaqina haddii guusha aa gaadheen, haddii laydin yara quuli waayo oo dad idigu soo yara farageliyaan, dee waxaa ku soo darsadaan waddada wixii la qabanaya, waxaa ku soo darsadaan. Annagu rag dadkii waday guddidii, Amine Bergeye, maxay tahay, Axmed Nuur Cumar Jawaabul, Cabdirasaaq Maacaad, Kayse Qaaraweyne, raggii meesha joogay ee waday hawsha ee guddida ka mid ahaa, iminka ma wada magacaabi karo, laakiin ha xanaaqina saaxiibayaal, arrinku meel guul buu marayaa. Ilaa Rugey baa la sameeyey saaad ogtihiin, haddana khayrar badan baa soo socda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, wasiir Sacad Cali Shire oo wax badanna soo taray, wasiirka la yidhahdo Cabdulaahi Abubakar Cismaan oo hawl badan nala qabtay. Labadaa wasiir aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan iyana mahad hadda u hayaa oo u mahadnaqayaa hay-adda SAF oo doonaysa in hawl badan oo 33 kilomitir ta qabanaysa oo howlo badan inoo fududaynay. Cilmaadeerayaal, xanaaqina, hablo, enamo, dhallinyaro, hawsha halkeena inooga wada. Arrinkaana xaal baa reerku ka bixiyey. Reerku wuxuu xaalka u bixinayaa waddada iyagaa ugu badan oo mara.
Waxaanu mahad ballaadhan u celinaynaa ummaddii faraha badnayd ee waddada qaybta ka qaadatay ee xooggeeda iyo dhaqaalaheeda iyo fekerkeeda mid kastaba gelisay. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Waddadanina waxa ay Ceerigaabo u tahay waddooyinka halbowle ah oo isku xidhaysa xeebaha gobolka, degmada Ceerigaabo, dhulkii dalxiiska, buurihii oo dhan, wax badan bay u sahlaysaa. Waana waddada keliya ee waraabin doonta min Laasqoray min Karin Berbera. Sidaa darteed waddadaa cid kasta oo fikirkeeda gelisay iyo cid kasta oo maskaxdeeda gelisay iyo cid kasta oo ka shaqaysa, aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsanta. Waxaannu kaloo ka raalligelinaynaa haddii ay arkaan cidahaasi cido aan war haynin oo inta badan aan ka qaybgelin waxaa ummadda loo qabanayo oo ay si qaldan u hadlaan. Had iyo jeer waxaa jira dad si qaldan uga hadla arrimaha horumarka. Aad iyo aad ba yaanay ka cadhoonin, waayo halka loo socdo ayaa ka fog halka qofkani ka hadlayo.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay waayeel, waxgarad aad u tiro badan oo dhammaantoodba sheegay in waddadani tahay waddo reer Sanaag oo dhimin dhisanayaan.
Wuxuu daaran yahay oo laga hadlayaa horumar ka socda waddada Tabca oo maalin dhoweyd barnaamij yar oo laga sii daayey meesha la yidhahdo Gaacid, khalad yar oo ka dhacay baa kulankan laga bixinaya raaligelin. Barnaamijkaas oo khaladkaas oo ka dhacay Doctor Saalax Warsame Aadan oo ka hadlay waddada Tabca. Markaa waxaa halkan raaligelin lagu gaarsiinayaa guddidii waddada Tabca, hadday tahay gudaha iyo dibadba.
Waxaan halka kan kaga hadlayaa waddada Tabca arrinkeeda, debadiyo gudaba, guddida gudaha iyo guddida debaddaba. Waxaan leeyahay, haddii aa khalad u aragteen hadalkii halkaa, waxaannu ka bixinnay raalligelin guud baa reerku ka bixiyey dhammaan.
Cid kasta oo hawshaa gacanta kula jirtay ama wax ka qabanaysa waday debad iyo gudoba waannu ka raalli gelinaynaa. Hawshuna sideedii ha u socoto. Aad iyo aad baannu hadalkaa aanu uga xumaannay, waayo dad baa hawsha waday, gabdho iyo wiilalba qurba joogta ah oo debadda jooga baa gacanta ku hayay hawshaana. Waa aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo dadkii gacanta ku hayay hawshaa.
Annagoo ah waayeelkii Jibriil Saalax, halka kan waxaanu kaga hadlaynaa hadal maalin dhawato ka baxay baanu raalligelin ka bixinayna nin oday halkaa uu ka yidhi. Hadalkaas odaygu ma ahayn, yani xogogaal xog weyn ma hayn. Waddaduna waxay leedahay guddi bay leedahay, maamul bay leedahay. Cidda laga waraysan karana waa maamulka waddada iyo mataqaanaa dee dadka u xil saaran. Ciddii ka qayb qaadatay waddada waxay helaysaa mar weeyaan, horta waa dhulkiina waa dhisaysaan. Marka kale waxa weeye Ilaahay waxaa ka helaysaan xasanaad baa kaga helaysaan oo waddooyinka iyo ceelasha la qodo iyo ilaa inta waddadaas u dhisan tahay ajarka idiin soconaya baa ka helaysaan.
Odayadaa sheegay wixii halka la isugu yimi shir sharaa'idka loo qabtay waa raaligelin waddada Tabca ciddii ka shaqayn jirtay gudo iyo debed, qurbajoog iyo qolqoljoogba laga raaligelinayo hawshaa maalintaa dhawood soo baxday ee ka baxday aan layidhi digtoorkaa yidhi, iyadoo waddada Tabci ay leedahay maamul dhisan ay leedahay oo guddi ay leedahay oo qurbajoog iyo qolqoljoogba ay leedahay guddi. Maantana ninkii maray ayaa garanaya. Annagu horaannu u niqiinay waddada Maydh iyo Cerigaabo 8 saacadood baa loo kala socon jiray. Adiga oo ay Hargeysa la mid tahay, Hargeysa ay la mid tahay taraagga haddan iyaa haddanna waxaa loo socdaa 2 saacadood baa loo socdaa. Anigu safarkii igu dambeeyey aan ka imaado, Ilaahay mahaddii, waa markii baannu ka soo baxnay iyadoo magaalada Ceerigaabo aan laga seexan baannu soo gaadhnay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Cid allaale ciddii gacan ka geysatayna Ilaahay baa miisaanka xasanaadka ugu daraya. Waa sadaqata jaari, aakhiriyo adduunkaba ugu ducaynayna Ilaahay ugu dembi dhaafo. Waxaannu leenahay halkii hore aa ka wadeen baa ka wadaysaan, taasuna wax dhibaato ay geysanaysaa ma jirto. Hadalkaa yare odaygu uu yidhi, digtoorku yidhi, waxa weeye dee haddaanu odaygu xog hayn wax borobolo oo halkaa ku jiraa ma jiraan. Gabdhahana dhammaantood waannu salaamaynaa iyo inamadaba. Gabadhaa uu magacaabay ee Mustafa magacaabay ina Berigeeye warkeeda horeaannu haynay. Markaa boqolkiiba inay 50 marka lacag la bixinayo 50% iyadu bixiso waannu ognahay. Ilaahay baa ka siinaya xasanaadka aakhiro. Walaalayaal, amba faydna waxba hay farin weeye, halkii bay taagan tahay.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Cerigaabo.